Ku daray uu leeyahay kuwii maalintii loo diray anaa gudbiyey.
Ma i maqlaysaa, Ugaasow?
Bal u kaadiinaade, kuwan kii horena anaa gudbiyey buuri, kuwa imikan kuwan kale xidhana waxaan rabaa inaan sii daayo, waana ku tala jirnaa oo waa sheegaynaa oo madaxdiini baana inaan dadka laisu sii daayo. Isaga laftigiisa haddana xagga dambe kaga daray. Marka waxaan
Haye, ha laysu sii daayo, ma lasoo daynaya kuweeni?
Yaa.
Kuweeni ma lasoo daynaya? Ha laysu sii daayo, maba xume e.
Caddayn looma hayo.
Ma lasoo wada daynayaa? Ma lasoo daynaya kuweeni?
Looma hayo caddayn.
Bes, haddaba halkaasay ku xidhnaanaya nimankaas.
Marka isiniyo.
Yaa sii dayn kara?
Daar wax hadalka caawa dhan waad hadashee inaad daadi hadalka udaa dadka cusub baa joogana.
Haye inaadeer, haye inaadeer, anoo xushmad ku haya hadalka isii, anaa runta kuu sheegaya.
Waayo, ma iga dhegaysaa markaan hadalku siiyo?
Ma degay, waa saarnaanaya.
Ya haddaba saarnow, caawa saddex jeer baa hashe dadka kala hadlaan, waa isku saaranaa. Waay qalanjo, maxaa tiri?
Waxaan ku leeyahay haddii kuweeni lasoo daynayana waa axsane, ha la sii daayo kuwana, kuwii kalena ha la keeno.
Haye.
Haddii aan la sii daynayna, dee halkaas inaan ku xidhnaanaya. Awalkii hore kuwii hore khalad baa loo sii daayey, kuwii hore si yaroo sarbeeba layna kaga sii daayey, laakiin kuwan aan ku mitidno haddaynu
Reer Burco, reer Burco, mudaaraadka reer Burco ama reer Somaliland kamay baxaan miyaa? Taayirada la gubayo, muraadaha la jajabiyey, baabuurta waxba lama dhaafin, hawlihii guud airportkii.
Horta Wixii horta walaalo, wixii khasaare la geystay inagun bay isu geysanay inay xoolahaas hantidaa la gubay iyo hantidaa la burburiyey bayna kama go'do, laakiin dowladda waxaasoo dhan dee ku shaqo lahayd inay dadka dejiso, runta u sheegta bay ahayd, inay tidhaahdo markiiba ciyaalku markay soo kaceen, war waxaas waa been bay ahayd. Laakiin inay dee sidaa iyaguna waxaan kugu idhi wax hubsadaan bay ahayd, khasaarana intaa ahayd Ekaado.
Maxay dejisaa? Mudaharaad dejis male dee, mudaharaad dejiya majis mar haddii dadku soo dararaan majis male.
Maya, haddii la hor teegsto oo la yidhaahdo maxaa ka hadlaysaan oo la joojiyo, joogsami lahaa.
Naa waxaas ma joojiyaan Naa waxaas ma joojiyaan mudaharaad.
Way joojiyaane, way joojiyaane. Mudaharaad baan la garanayna iska waxaad diidaysa marka runta lagaaga sheego.
Dhegeyso, mudaharaad haddaad Soomaali baynu caqligan ku wada hadal, murankaan uma jecelin. Dad soo dareeray oo ku soo diiray, xalay soo shiray oo xalay wax isu gudbiyo, xaafad ba la ballamiyey, inta lays hortaago waxba afka kaa oranaya, weligeed ba lays oranayay. Mar walba dowladdu waa la hadsaa, waa la jiidhaya ka hor maalinta saddexaad beriyoo kale marka leey mudaharaad baa dhacay, caawa kale laga saarno, taasaa saxa. Laakiin dad soo dareeray baa wax lagu yidhahdaa macquul maaha, waa beentaa wey.
Maya, marka ay soo dareeraan ee taayirada gubaan ee inta xabadda lala dhicina la ereryen, hadduu dadku soo baxo inay yidhaahdaan wixii aad doonaysaan, maxaad doonaysaan, oo lala hadlo.
Waxba kama jira waxaas. Taas waa been wey, waa qodobkaas, waa been. Iga joog, ha waxba kama jira taas.
Dadkan waa miyir qabaane, ma waala.
Yaa taasi waa ma wax sanqara maaha baan kuuri, wax maaquula maaha baan kuuri. Adigu qofka adigu mudaaraad waxaa u taqaanaa in inta qofkii la joojin karo. Mudaxanba ma dhaceen haddii sidaa loo sheegayo oo dadku wax dhegaysanayaan. Barisaabku wuu isku dayaya, maayirku wuu isku dayaya, maxay qabanayaan dadkani? Maynayna meesha joogin ma doonaysaa? Mudaharaad waxaan kuri soo dareera laysma hortaago oo waxaasaan qabanaya in gacanta boolis isqabsado xoog ku celiyo. Macnaa adduunku waa caynkaa, lalama hadlo. Fahma qoorta xilliga qofku uu hadlo. Adigu ima qarbujoog baa tahay, caalam baad joogtaa. Maaragtay boolis wax dad lasoo dareero wax loo sheegay, dad la caabiyayo mooyaane. Ama idinki baa siiro, kuwii nin dabadda ku maqnaa xitaa siiro mar garanay.
Ugaasow, qofka gacanta ka xidh.
Ano meel laguma mudaharadayo maan arag.
Qofka gacanta ka xidh.
Naa haddaan arag doono masaajidada qabo, ano masaajidada tagday, maxaad noola murmaysaa haddaad mudaaharaad arag? Halka baad masaajid ka soo gelaysa adigoo meeshii lagu xashay jooga.
Hooska sii xidh inaadeer, gacanta ka xidh, gacanta ka xidh.
Meeshii la xashkay joogta waxa kuleeyahay mudaaharaadba ma arag. Dad maxaad noola murmaysaa dad mudaaharaad garanay? Taasoo midho baa kusoo daranaysa. Ku soco. Adhow naagaa sooba qaban baa naga daaya, naagaa waa waalan yihiin. Tana naga deji. Ukaali isku faahiye waayo qofana aniga dagaadan waxba ka hadalsana deg. Ha waar adigu ku soco arrimaxow.
Horta aad iyo aad salaamullah asxaabta waa salaamaya hoosta joogta iyo dadka saaranba waa salaamayaa. Waxa weeyaan anuu in adeer horta uqdad ma qabo, nin Maxamed Bakaraan ahay, sida doona yeelaan ahay, si kastana waa yeeli karaa.
Landheera landheera dhalay.
Ma jira hal daqiiqo shaqaan ku jira iyo laba erin baan oran lahaa. Ugaas Mideeye, libax aarka, libax aan kaa horeeya inaad arqaali duca qabo. Warniyow, waa ku salaamay Ugaas Mideeye, waa ku salaamay. Waxa weeye nin qadiyadda ku weyn tahay baa tahay.
Caawa waan ku siiyey, laakiin habeen dambe ilaa waan xabaal baan joogaa, doctor, waan ku tuuri habeenka dambe.
Haye, duca, aamiin. War waxa weeye horta niyow, wixii la sheegaya baa soo baxay. Niyow, anigu dee arrinkan dadkan la iska wareejinayo ee aan waxna lagu soo bedelanayn dowladnimada iyo dee wax siday wax u socdaan alla alaanka aanu macnaheeda ma fahmin. Waxaan u arkaa uun.
Adigu deegaankee, adigu deegaankee?
Ni Arabaana niyow, ni Arabaana niyow, ninka halkaa hoose afayeenkaan isku reernay niyow, halkaas saaran saaxiibna nahay.
Carabka ka tahay.
Wani hashino reer adanaanay niyow.
Ku soco.
Waxa weeye
Dhegeysanina.
Yaa arafayaan, ma wadani baad ahayd? Wani xisbiga ka ahay rago, waa idin salaamaya. Marka koowaad, xaaladda waddankii maanta taagani waxay u baahan tahay Waa Kaah baan ini anu Amuul Xaashi baan ahay iyo qabyo tiraniyo FIFA.
Xisbigee tahay?
Waxa weeyaan macaarid weyn, macaaridad weyn baanu soo wadnaa sanadkan maanta haddaanu nahay xisbiga Kaah. Niyo warta maanta
Tayradii ka waran iminka mucaaradnimadiina annaga soo afjarayne taayiradii maanta la gubay way ku taagsanaayeen mise way ku qaldanaayeen?
Way ku saxsanaayeen niyow. Imisaanu aniguba gubaynay, imisaanu dagaalamaynay adeero. Way ku saxsanaayeen. Habar Jeclo waa ku taageersanahay. Waxaan leeyahay qadiyadiina iyo waxa weeyaan waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaanba, waxa weeyaan qasab baa lagu yahay in la aqbalo. Waxa weeyaan dee adeer qaali, run marka la doonayo rag baa xidhxidhan, saraakiila magac iyo muuq leh. Waxa weeyaan ina muxuu ahaa ninkii yidhi waxaan ahay ina Cabaashin adeerkii baan ahay ayaa la rabaa
Hadalka soo gaab, waxa lagu tiri 2 daqiiqa soo gaab hadalka.
In la iska sii daayaa la rabaa, ayar la sii daayo, ragna u xidhan yihin. War ilma adeerayaalniyow, anigu waxaan u arkaa meeshan in gacan waxa weeyaan gacan bidix ku jirto meeshan Soomaaliya ay waxa weeyaan arkaa riminayso siyaasadda noocana. Noloshay ma arkin, Somalilandna may soo marin. Waxa weeyaan nooc Cabdiraxmaan Ciro waxa madaxweynahaygii oo madaxweynihii Somaliland. Anigu waxaan oran lahaa xukuumadda sanadkan maanta joogta xukuumad ka daran noloshay maana arkin, manaana maqlin. Haddii la kala wareejisanayo wixii la kala haysto, anigu waa soo dhaweynaya, laakiinse waxbaa la iska dhiibaya.
Adigu xaggaa joogtaa?
Anigu waxaan joogaa inaad Jarmalkaa joogaa.
Haa, waa dadka imika markaa Xaashi ku muslimiye, ku soco.
Arrimo muslimiin xaashiyaa tii weligiiba waan watayna xaashiya dhigay.
Aan ku soco, anagaa ku fahansani Xaashi sokaa ma tihid.
Weligiiba waan watay adeer qaaliya dhigeyso.
Adigu sokaa ma tihid.
Waar Kaah baan iniyo.
Dhillo, ku soco.
Bilaa adeer ay dhigeyso haddaba. Anigu haddaba adigu yaad Kulmiyaa doonaysa inaan ku idhaaho?
Maya, ku soco, kula kaftamaya.
Mamay Kulmiyaanu oran maayo Kulmiya adeer qaali, haddaan inaan rabaayo hore ugu soo daalay ma garat.
Maya, kula ama kaabaan kula fakir baan waan kula kaftamaya.
Raganimo wakaa war wakaa wixii cusub caalamkaa jecele. Marka anu qadi waan arrinkaa isaga ah waan taageersanahay inay banaanbaxaan, inay taayirgubaan, inay waxa weeyaan in ciidankooda madaniga ahaabaa loo waxa weeye ciidan qaran laga dhigay. Markaasaa la rabaa ciidankiina ayar dadkii laga xidhay la iska dhiibay. War waxaan caqligal maaha. 100 nin arabaa ku dhintay, kumanaan kun arabaa ku dhintay, kumanaan kun saaqaa ku dhintay. Waxaa la qaal haddii la kala wareejisanayo Dhulbahante waa reer ka mid a Somaliland, in waxa weeyaan iyaga lala xaajoodo mooyaane in cid kale inoo soo dhex marto ma aha. Meeshana gacan baa ku jirta. Intaasaan hadal kaga baxaya niyow. Anu waan idiin sheegay in meesha Soomaaliya ku jirto. Haddii san ay dhacdana, wallaahi macaaridnimadii ugu weyneed Somaliland soo marta ayay
Xisbigaa naga soo adkeey amba kaabaan ahayd.
Wallaahi bir weeye marka aduu daawo isbuuca isu joogaaye warbaahinta waad kala socon doontaa.
Laba erayaan xukuumadda ku difaacaya ugaas may dhahdaa, anigoo cidna qabiil la durayn, cidna aan durayn.
Armuud baan galay, ku soco nimada kalena soo dhawaada.
Ma odhanayso waa hadashayo. Markaad hadashay waxaa soo qabtay dhasha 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 dhashi dhashi maxaa u qoran dhashi maxaa sii raaca?
Waa ugaasu shaqa ku jira hoosta idiin dhegeysanaya. Haddaad buuq rabtaan isoo qabanayo.
Oday oday ah.
Ha, waryaa, safarkii Jarmal bayna soo galay.
Nin baan u daayay hadalka anaa lahaaye ugaas.
Bal waaga qaado, bal na dhaaf. Ninkan maxaan ku handaraabay? Waa ku tuuraya wallahi markaa.
Horta waanu ku turanaa, nagu hanjabin maado halow, anaga hanjabiniyo, waan ku turanaa, maxay tahay?
Waa ku tuurayaa.
Waxaad doonaysaa inaad soo qol inta sawirkaaga soo qaadato kugu jirkay.
Habeen walba oo waxaan mudamba kale habeen walba igu socdaan.
Dee inaad roo ku xishmeynaya xishmee.
Haya, hadalka qaadada soo dhig.
Way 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 way, horta ninka hadalka anaa u daayay. Dee nin waa arkaysa kelmaduhu ka hadlayay, waa ku raacsanahay sida tooska ah se, laakiin niyo mid baan idin sheegayaa horta, anigoo aan idin durayn, ilmaadeeraday baa tihiin, Ilaahay baa ilmaadeeraday idinka dhigay, laakiin dhaqanka aa ku dhaqmaysaan iyo waxaana wadaan horta dowlad tuur la shaqayn mayso niyow, runtan idin sheegaya, dowlad tuur le shaqayn mayso. Baashan way hurdaaniyo kowdhaha filinkanna waa aragnay halka laydinka xidhaya niyow. Meesha raggii ugu waaweynaa ee adduunka ugu waaweynaa ee Muqdisho ka talin jiraa jooganiyo Hargeysaniyo, caawa ku qadaynaya, ku cashaynayaniyo. Ilma adeerayaalow, sidan de ku wada shaqayn mayno, wallaahi bilaahi, baashu sidan ku socon mayso. Garxajisow, Ciidagalow, arte baasha dee dhaqaajiya oo baasha war intaasaan kusoo gabagabaya, reer kusii socon maaya.
Meeshan Ciise Muuse iyo Habar Jeclo kusoo indhabeeshay war meesha aad u socodsiiya ku dheh.
Ciise Muuse maxaa lagu sameeyey?
Waxay ku sameeyeen bay ku sameeyeen Habar Yoonis.
Adigu maad ninka Ciise Muuse ahayn? Dadka kulli waa xanuunsanaya. Isbitaal marka la yidhaha furo oo TikTok.
Waa ma xanuunsanaye, waxaan ku idhi.
Waa qolo baa tahay?
Ciise Muusaan hayte.
Maxaa ku hayaa hadda markaa?
Waxay hay-adda wixii iyaga hayn jiray.
Imanka Difaacaya dowladda hadda difaacaya lahaa waa dowladda wacaanka oo booliskana haysto waa kan.
Waa Habar Yoonis. Qaar anigu haddadaasaan hooyadeed wasaya dowladda be.
Oo imanka bartii aad saarantay ba haddana mucaarad ku noqotay miyaa?
May.
Soodiga hadda difaacaya hadalkii xiga dowladda.
Manigu Wallahi inaanan difaacin, aanan difaacayn kabriid baabas Kabriid baabas lee aad ku qabatidba.
Ha. Yaa ismaqlay. Soodiga ilaa Ramax waa raggeedii oo dowladdu waa dowlad adagoo muu dhaqaaqno muu cararo haddeer.
Haya, asaga ahaan baan ka hadlayay, dowladda kamaan hadlay.
Aduu Ciise Muuse aad ka tahay?
Dee waxaan ka ahay reer Sahe.
Dusheed ka tahay, dusha. Maxaa Ciise?
Nin maxaa ciisaan dee ahay.
Maxaa Ciise ka tahay? Reesahay?
Haa.
Gabadhaaduna?
Waa isla aniga une.
Dadka yaa ku raabtiya?
Isla anaqow.
Yaa ku raabtiya?
Dee Ramaax.
Ma adiga Ramax Ciise Muse ka yar?
Deeryahan maaha, waa deeryahan.
Waa Ciise gabadhaadu waa Ciise Muse, adigu Ciise Muuse tahay, Ramax baa abtigaa Ciise Muse. Aabbaha ayaa dhalay?
Aadan Ciise.
Aniga deg naclaa baa ku yaal daayeer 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 daayeer. Aabbahaagii dhogor iyo dhogortu dhashay. Waa waxa wax waxa bilaa kaa dhigay, bilaa macnaha kaa dhigay waxa weeye. Aabbaha dhogorta weyn ka wase. Waa waxa sheekadaada bilaa milixa ka dhigay. Xigmadba malihidba. Waa wax bilaa meel walba mar la talaalin weeye. Dhashi ma joogtaa?
Ah.
Waa deegaankay, soo dhawow.
Waroo dhowahniyo.
Hay, waa xaggee?
Waxaan joogaa dhulka Soomaaliyeed meel ka mid ah.
Amraya dhulka Soomaaliyeed. Markaa ma five star baan qoraya, anu baasaboor baan bixinaya oo ku taaribto. Mudaaraad Burco ka dhaca waraysanaya baasariyo.
Waryaha jiirhkayga, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, watuma?
Inadeero.
Waan ku jeclaa.
Kuma odhanaye.
Saas ka wada miya?
War haddaan ku odhanaya ma walba horteeda marta waan ku odhan lahaa, iska daayo.
Haye.
Maalin walba
Markaa nagula joogaa leene.
Maalin walba adoo Golis hormarayaan ku arka haddaan ku odhanaye.
Kul soo malayaa.
I dhegeyso. Maxaad wax wara ka haysa wadankii? Iska daa waxaasoo.
Wadankii.
Adoo mucaaradkaad noqonaysaa kow dhimise dhexdhexaad baad noqonaysaa? Su-aashaasaan ku weydiinayaa.
Su-aal aad ma dadku waxay dhahaan hadal lahaya qiimo ma leh. Waa wad ogtahay jirkayga taasinaad, waa wad ogtahay, waa wad ila socotaa, waa wad ii timaadaa, waa wad ogtahay. Suuqa markaan maraya waan ku arkaa, waa tiri maskaxdayda markaan rogana waan ku arkaa.
Ha, laakiin caawa dhinac baad u yara janjeedhaa, waan ku fahmi lahaa caawa.
Dhinac ma jejeero maanaa dhinacna wallahi miyi.
Caawa kuma fahmin.
Dhinacna ma yidi dee adigu waxaad doonaysaa dhinaca doonaysaa ku shaqeeya bekaankaa yeeli maayo.
Hay.
Waa sidaa.
Ma sidaadii horead ahaanaysaa adigu?
Adigu Weliguma iska waxbuma dhegeysanayaa, kana dhegeysanaya, kana dhegeysanayaa.
Dhexdhexaadiyaha.
Dowladdaa baan haystaa anigu, dowladdaa baan haystaa sheekadii. Haddaad adigu maxaafad tahay, dee adigu maxaafad igu qasbi inaan noqdo. Haddaad mucaarad tahayna inaan mucaarad noqdo ha igu qasbi. Laakiin anigu waxaanay balansiga u dhexeeya labadaa.
Dame hore waan kugu aqaan inaad qof dhexdhexaad oo u dhexeeyaad ahay.
Sidii unbaa imika waa.
Aad halkaa jiirhkayga ku, laakiin caawa kuma garanin, caawa mooji.
Caawa waxaad iga galan markaan qolka soo galay dhinac madaxa iga jira naag halkaba shalay aan la hadlay, xaalay habeen hore waan la hadlay, taliga waan la hadlay, jiikers waan la hadlay. Habeen calaftoonka igu tiri, waxay tiri waa laysoo furay. Habeen waxay igu tiri buurta yar baan deganahay oo goda yar baan deganahay, gabadha reerkaabaan reerkaan u dhaxay. Kadib habeen dambe waxay igu tiri Australian degan, waan iskaga habeenka ku ciyaarayay. Markaan caaftoon ka shekeynay waxay ka shekaysaa wax kale, markaan caawa siyaasadda soo galay waxay ka shekeynaysaa wax kale. Gabadhaasay jiidhay waan ka xanaaqay. Ku qofkan haddaad tun jeer ka digto digto digto, marka dambe haddaan doono habigaagu fadhiyay creditkaa kacsiga ku imanaya, soo ma ogi?
Horta jiirhkaygiiyo waa soodiga beri magaan joogay, naaguba ku wada doonayaan. Maxaad ka tiraahdaa? Waxaasaan la hadla, waxaasaan la hadla, maadaa hadlaba soodiga halkaa iska.
Mee halkana kala hadla ku leefkan way iigu timaadaa dadkan daaqada maan ka hadlaya anigu.
Haa, okay.
Aniga ma inta suuqa, adiga inta suuqa iga hor timaad intadalahaas kula hadli waa.
Ay, aynu usoo noqone maanta maxaynu kala odhan karnaa arrimaha? Ma wax runabaa, ma wax beenabaa, ma liyaa lasii dayay maxaabiista, ma halkii hore mareen? Bal warkaa keen.
Anigu mudaaraadkan taageersana.
Haye.
Mudaaraadka taageersan waxaan ku taageersanay ama xaafid haw ama leymka waxaad ugu qabsatay maad sheegin, sidii dhexdhexaad ma jirin maad ugu tiri. Kan waxaan kuu sheegayaa xantana hore aan ugu sii sheegan ku yidhi buur madow maalintuu bixiyaan ku yidhi kuwana waa lasii daynaya. Caawana dad baan ka su-aalaya, waxaan ku yidhi dadka aan su-aalaya, waxaan ku yidhi buur madow hadalkiisa dhegeysta, ma ogtahay?
Haye.
Buur madow hadalkiisa dabada wuxuu kaga daray dad baan idina, madax baan idina.
Haye.
Dadku nabadda u baahan, kuwana waa lasii daynaya, kuwana waa lasii daynaya, waana ka shaqeyna, waan ku dhex jirnaa.
Haye.
Saas ku yidhi, ma ogtahay? Markaa waxaan fahmay dareenkii dadku ka dagaalamayeen inuu wax jira ahaa.
Inuu wax jira yahay, sax.
Oo isba uu halka dabada kaga darayo sarbeeb ahaan u sheegayo.
Sax.
Marka anigu saasan diiday dadku way anigu waxaan qaba 100% waan ku raacsanay dadka khasaaraha dadka gaadhay. Waa nacaba khasaasaa wax loo khasaarayo oo ma jeclay mar walba in dadku sida wax u burburiyo oo mar walba waan kasoo horjeedaa. Anigu dalal baan soo maray, 10 dalood Yurub baan soo maray, maana arag dal dalkooda isaa burburiyo. Dadka anigu markaan arko laami gubanaya waa oohin bay qabata, moogta?
Sax.
Kaanu shaqsiyan reer ma qabo. Ha, anigu mudaaharaad waan soo maray, waan kusoo dhaawacmay, fal nimanka dhaawaceeda igu yaalla haddaan maxaan ku raha weli hibtaay, maxaan ku raha haddii Ilaahay dhamkii leeyahay faa'iido kuma qaba. Adeernimo waan usoo dagaalamay haddaan adeer wax tarayo, maogta? Caawala alcadaalo iga magac weyn baaba u xidhan, maogta? Marka doonkeer hooyadood baa qabiilka la wasaa. Adna haddaad Yusra bari weyn tahay, haddaad mid kale oo tahay, maxaan ku rahay, dabahumbila bari weyn, aniga doonkeer ha igu qasbin. Anigoo macaar haddaad igu nacaysana iguna qasbi bese, maxaafadda igu qasbi bese. Aniga waxa markaa igu soo dhaco maa ka hadlaa. Qofoona aniga ha igu soo hagaagin, walaa reer, walaa xusbi, walaa kaa taageersan tahay, midna ha igu soo hagaagin.
Wale dhiigayga fariid baa tahay, fariid baa tahay kowdhe. Iminka shacbigeena halkaa ooyaya maanta ee baaba'san ee waxaan ku yidhi ay inagu la soconaa. Waa run wallaahi qabiil.
Marka halkii wadadii aad doonaysa kusoo dhacay gadaas sheegtay.
May, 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 wallaahi, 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 waar Waar
Hadda jiirkaaga, am jiirkaaga, am your jiirkaaga. I am your jiirkaaga hadda adeegaaga wataa.
War qoladaadaasaan qoladaadaasaan laftirkeeda ee heedhe, laakiin maanta shacbigeenu inagu la kurboonaynaa.
Laakiin birito haddaad aragtano kaa duwan cuqdad waxaad oranaysaa waa caanka.
Maya, maya, aniga
Waa inaad hobby ku ahaataa, waa inaad hobby ku ahaataa wax kasta waxaan ka hadlayo.
Waa sax.
Ha, iminka markay qaldan yihiin ee qaladka leeyihiin, dee wuu ku leeyahay qalad, waxay ku qalad leeyihiin dunidoo dhan ba burburiyey. Qaybaa ku yeelanaya.
Maya, maya, khalad weeyaan burburkaas, waa khalad, waa khalad burburkaas.
Gaarigii baabalaaska ahaa ee lagu qaaday hooyada mushay ayaa ilma caawa dhulka yaalla.
Maya, waa khalad weeyaan taas, taas waa khalad, taa ku raaci mayno, taa ku raaci mayno.
Laakiin anigu dowlad adeerkii kuma difaacayo, waxaan ku difaacayaa shacbiga Somaliland baan difaacayaa, ragga xidhan baan la dareenahay, dadka shalabta qoryaha qaatay ee hubabka iibiyey, dahabka iibiyey. Halkaasaan sanad fadhiyey, usoo fadhiyey SSB iyo maxaan ku teacher six teacher six sanad jiray SSB.
Waa run.
Marka anigu hadafkaygii una waan gaadhay, waan ka rumeeyey, waan garab istaagay. Maxaan ku dhahay, iminka dadka qaar baa kilibada istora yidhahdeen waxaa la shaystay oo dhan ee madaxweynaha ku adkaaday ee madaxweyne ku-xigeenka inta badan jiqda la isku haa labada bilood gaarsiiyey. Waa adiga baa leeyahay baabaga baan ku waa qalax bay u noqonaysaa. Ha, ninka markay gabadhu ka dudo, hadduu ninka gabadha loo socon lala dardaarmo, gabadha marka hore nabaro xun ku dhufto, ku darsaa la yidhahdaa inaana mar damba ku celin doonin. Nabaradaas soo disad gabadhaa kusoo dhufatay, gabadha iyadoo faraxsan subaxee labis ku taagan bay daba gashaa ninkii. Nayaa adna dhigayso, ha iskama soo carari doonta adigoo wax cad wada mooyaane. Ragga hore saas u hoysa, dabeedna gabadhan waxay ilaalin jirtay ilaa ninkii waa jeceshahay alla haddaad hadhowta tagto wallahi inaan lagugu soo celinayo. Dumarkii hore dumarka waa ka caqli badnaaya, ninkuna wuxuu ilaalin jiray wallahi gabadhaa lagula soo dardaarmay, haa walla iyo xilaa lagugu mar xilaa ku dilaa qamboorin jiray ninkan aan kugu soo celin hadday kaa timaado mar dambe oo sabab aan iyada ahayn oo adigaa kaaga timaado oo kaa aad ku dhufatay mid ahayn kaaga timaado. Marka qalax bay ahayd, iminka dowladdan qalax bay u tagtay idaaraadkan.
Sax, sax, wallaahi sax.
Waa qalax, haddii sii daayo birito mid ka daran baa dhacay, waa tusaale.
Ma sax, waa tusaale haa.
Ha ha, waar mar soo baxeen Cabdiraxmaan Siciid baan siinaya. Cabdiraxmaan ninka ugu qoran tahay.
Sheekaad nagu dulgasheena waran islaamugaas iyo adii iyo dhammaan asxaabtaba.
Waa qolaba.
Waa habar awale.
Ninka komatiga igu caaya maalin walba sumantii suldaanka magaciisa sita.
Aan waraan inan baad xaggan igaga dartay ba nacayso, inan baabaad igu dartay baan sin ku caana.
Komatiga baad igu soo caaya maalin tirota hablaha kala celinayo.
May, may, nolosheeda weligii kuma soo caynsa.
Dhaara.
Balaaya ku soo war wallahi inan ku soo cayn, balaaya ku soo caydiniyo. Sunna intaasoo jeeran ku yimaada xaan ka wada doodno. Horta ninkan ma waaleen. Ugaas. Imise jeer baad i aragtay? 30 jeer baan kugu yimid.
Nin ma maqashay dadka waaranka loo soo jaray reer walba su-aashooda u hayaa.
Dee aniga waxaan warqadiisa baytoo taalaa. Ma maqlo wallah.
Saddex toddoba qof in saaka loo soo jaro, afar tiktokeraa iyo suldaan. Weliba ay ku qoreen suldaan laga fadhiyi waayo beryahan bay dabada kaga qoreen.
Dee ma se baytad xidhaysiin markaa?
Habeen wanaagsan, waan shaqan ku jiraa, nabadgelyo.
Haye, aad baan kuu salaamay dee siraaday kababgoboy.
War miday ma waxaad ma suldaanka dhamad xidhaysiin hadda ceebtiin?
Ee aniga maaha, dowladda tiri, anigu iyo aniga dowlad kale taa.
Aa war meene haddii la xidhna waddankiisa lagu xidhaano kalo mudaharaad meene.
Walle.
Wallahi dowla soo daynaya kaloo soo maa. Xidhid dambeana wax weyn buu arkayn badi anu.
Wax weyn, wax weyn maaha.
Waa nin dalkiisa lagu xidhay.
Anaga laga xidhaa maan ka yaraysanne.
Armee xidhi maynin adeere dhaxaysow. Baqbaqdiyaynu iskureemanaya. Warniyo hawshii baad ka hadlayseen maanta dhacay soo maa?
Haa.
Dee Habar Jecle kibir bay ku mudaharaadaysaa. Ila runtaa fiicane.
Haya.
Habar Jeclo waxay ku mudaharaadaysaa qof baa naga xidhan.
Wax allaala Wixii dowladdu lahayd maca wixii Muuse iibiye waa la burburiyey.
War meede kibirka horta Ilaahay ma jeclo ogaasow kawdhe. Dowladda waxay ku khaldan tahay dee horta marka hore codsi dhiibo ma garat? Waxaas iyo waxaasaa khaldan, waxaas iyo waxaa laga bedelo ma garat?
Haya.
Hadda maanta waxbaa soo baxay, shiki baa soo bax, ma shiki baa dad lagu laaya? Okay, bal aqliyadda waxaas, qofna waa la dilaya, qofna waa loo doodaya, bal waa aqligey qof caadiya ku dhaqaaqaa.
Dhiiggayga waan ku salaamaya in adeer.
Ya.
Muud muud, qolka waad ku cusubtay, muud baa la galaa markaad soo qabsato oo ku siinaya boqoradda.
Ma garad? Waxaa weji ay markaad mudaharaadaysid, wax ka cabanaysid, dee waxaaga sii sheego meesha dowladdaa ka talisay. Laakiin magaaladaydan duminaya, wadadayda.
Waxay u kaadi, bal waxaan ku weydiinayaa kii Gumbuure baastarka baastarku dhalay ee la odhan jiray Maxamed Caaqil, halkan buu soo fuula marka wuu soo dheexo soo tuura, waan soo qabtay. Nin buu salaamay, kuwi lamarkaa isu wuu digay, qolka xagga hoose ilaa caawa fadhiyey. Gumbuurkii talama lacag ba la siiyey. Mar walba intuu islaam mucaarad iska dhigbo, haddana lacag la seega noqdaaye iimaanka laga qaad. Haa, xitaa aniga imuu salaamin. Mise talow islaamihii baa igu dhuftay, kuwii aan maagi jiray ee qolkiisa dadka caa jiray, walyaa kuwii baa igu dhuftaan malanayaa. Siciidoo quru ku yidhi, Siciid haybo lambarkaaga soo, xitaa qolka muu salaamin. Haa, waxbaa jira shiifi aniguna baalahay mooga ku soco. Haa, rag baa lacag ba loo soo shubay. Haye.
Markaa mudaharaadkaa maanta socday ee dadka kibirka dee ku dhinteen, qof baa xidhan baanu ku cararana, qof kale way dilayaan, waa aqligay. Qofna waanu doodaya abu kuli, midda kale abar jecel ma, abar jecel maa xidhan, annaga dirsi baa naga xidhane, miyaanu hadalnaa?
Iminka adoo mucaarada, adoo mucaarad baan saa u hadlaysaa.
Dee aanu 100% waa shay khaldan weyn. Ma waxa ma dadkan dilaa? Maxaan ku dilaa? Waaya haddaan dagaalamay, maxaan ku dagaalama? Waa inaan ogahay waxaan ku dagaalamaydi in dowladdu ka haysto.
Waay, waad mahadsanta Siciidow. Siciidow qaado, Siciid, Siciid, Siciid dadka kala siinaya.
Asalaamu calaykum. Waa salaamantiin dhammaantiinba meel kastoo joogtaan beedidaafa adduunka. Waaligaasow wax badan baa ayaa kaa muuqan. Runtii waxaad u baahan tahay adigu laftaadu restart telefoonka. Xaqaa'iqa meesha ka jirta laanta teeda labaadna waxaa jirta waxyaalo badan aad ogeyn oo naxdinteed leh ee qolooyinka heegadu iminka diyaarinayso. Horta rabshadahan ka socda iminka magaalada Burco ayaan daro waxa weeyaan shalayta ayay shireen qoladii Kulmiye, waxaana u tegayna Kaahin baa u tegay Muuse Biixi. Wuxuu ugu yidhi: anigu waxaan bilaabayaa shuquladii lay bartay 1994-kii, alkhanaas walwanaas, isku darka beelaha iyo reeraha. Wixiiba ayuu soo celiyey mar dambe. Dad caama oo aan magaranaysa akhrin, aan qorin wax, oo meel iska fadhiya, dabakaaya iska fadhiya ayuu u tegay oo wax ku akhriyey oo ku yidhi: dadkiiniba ayaa lasoo deynayaa, dadkii lasoo deymaya dad kale magaranaysa ka kaca meesha oo ka durbaan garaaca. Anagu waxaan nahay quraanjo, waan la soconnaa isha quraanjadaan leenahay, dhaqdhaqaaqooda nimanka waan la soconnaa inay sida qaabka daran yihiin iyo maalin kastaba waxyaalahay ku hadlaan guryahooda dhexdooda ku dhex sheekaystaan baan la soconnaa.
Oo shirkii horee Kulmiye maanta la qabanaya mucaaradkii oo helay ku heshiiyeen.
Shalayto. Shalayto dhacay shirkii. Marka ina Kaahin baa ka dambeysa qof kasta.
Marka waxa weeye waa mucaaradkii ugu horreeye tani.
Lacag baabay ku bixiyaan warka dan war bay doonaysaa saxa mise waxay doonaysaa buhubaha. Shalayta iminka dadkii iminka la wada dhintay waxaa mas-uuliyadda dusha ka saaraynaa Muuse Biixi yoom ninka la idhaaho ina Kaahin. Lacaga yar baa lasoo siiyey. Dowladdu ma hurido, way la socotaa dhaqdhaqaaqa dadka magaranaysa fangareynaya, telefoonadooda ay ku wada hadlayaan way la socotaa, dhaqdhaqaaqa dowladdu way la socotaa. Dee haddii Kulmiya doonayo inuu isleeyahay dowladdan Cabdiraxmaan Ciro dhaqdhaqaaji oo isku dayayaan inay magaranaysaa inay foodo kiciyaan, ku cibro qaata ayaan ii sheegayaa reer Kulmiyow, reer Kulmiyo, ku cibro qaata 21-kii qabaale ee Gacan Libaax lagu gubay ee badhna yaacday, badhna madaxa laga istaagay, badhna magaranaysaa dhalinyaradii fuusha xagga. Ogaada dowladdii dhaneeda lasoo asaasayey 30 sano joogtay ee ciidamadii lagu soo dhaqaale bixiyey ee Ingiriisku ku bixinayay sida loo cunay oo gaadhiba ka bixinba. Waxaa gartay soo maaha? Waxaa jirta Kulmiya ma waantoobayo, waa xisbi fadaraa daahirna ahayn, bartay inuu ku noolaado magaranaysa cashuurta ummadda reer Somaliland oo ay ku noolaadaan ee been iyo khuraafaad ku magaranaysa ku akhriyaan. Raxmaan uu khalaqa asamaawaat walard, ma garatay? Doorkan Muuse Biixiya ubadkiisu naga babaxi maayaan hadday ku caddaato.
Nadar Allah waxaan ku dhaartay Muuse Biixi iyo magaranaysa taaladiisa waxaan dhigaynaa dayaaradda beerta xorriyaddan meydkiisa dhigaynaa intan beerka ee keliya kala baxno. Artay soo maaha, naxariis ma hayno, waana runakan dhaqdhaqaaqoodo dhan waan la soconnaa. Heer waxay gaadheen xubin ka mid a xisbiga Kulmiye inay la xidhiidhaan walaalukaadi. Codka dumarku zamankan iminkan joogno qiimo ma leh. Fariiso.
Waa inanta kelmaddan ku sheegay. Inanta waxaan doonaya kelmad ka waaniyo. Ida waa kelmadda xalay oo dhan kala hadlay, Garxajis halkaas ugu soo reebay ee Ciidagaliya Habaryoos halkaas ugu keenay wey. Wax yar Siciidoo kaadi, waa kelmadda xalay kaadi, wax yar raalliho please. In boqoradda horta soo dhow gabaadi aalaadaada intaada bixin baan kuu sheeginaade. May maqli? May maqli?
Waan ku maqlaa.
Si wacan hadalkayga u dhegeyso, xarkaana telefoonka ka saara, si wacan u dhegeyso. Qof Garxajisa Alcadaala wuxuu dhina gaawishaan isqaban, codkiina dadka waa dhegeysiiyey, waan ka hadlay. Mar maaha oo laba maaha, afar habeenna qolkayga waa u furaa, maalmaha qaarna marba laba jeer galaa. Nin Siciidana waana halkan adigu inan walaa socoto in adeerta bata waad iman kartaado, waad ka doodi kartaayoo Siciid waad ku eedan kartaa, Ciro waad ku caayi kartaa, Muse Cabdallah ina Gaabush waad ku caayi kartaa, Muse Cabdallah waad ku caayi kartaa, Abubakar waad ku caayi kartaa. Qolka dadku waxa weeye laba qofoo walaalaa waa isqabtaan. Shalay waxaan tusaale kugu soo qaadanaya ina Moogiya Khadar baa la kala jeeday, xaligga ninkaasaa lagu kala jeeday. Ina Mooge haddii uu islahay Khadar haysan wuxuu qaban lahaa ina Gaabush. Waynu ognahay ina Gaabush inay ninkan isku haysteen, waynu ognahay in kayada ina Gaabusha kale la yidhi waa askari oo nabarra ku dhuftay oo markii askartii la qabanayay. Waa kiiskaan ka soo hadlay wey, halkaasuu yaallaa, Habar Yoonis buu yaallaa. Laakiin wasiirada aan dhicin halkii xirsi ku jira waa Khadar. Nimankii ergada Ciidagale u yimaadeen waxay ula dagaalamayeen, waxay ogyihiin ninka xadhigga halkuu ka jiro. Nin baa yidhi war hilibkaan cunana xamla ninka magti ninkii hebelina xagga naga jiro, iyagoo qolo ku socda qolo kale. Telefoon ka bax, telefoon ka bax, telefoonka ka bax please. Nin baa yidhi war ninka meydkiis bil xagga naga jira, waa laba qolo dhubaato istiri jiray. War qurbaan kalen cunan ayaa yidhi ninka hebel maaha, qolo kale ku socdaan. Nimanka Ciidagale shalay halkaa lagu kala jeediyey waxaa u cad in Khadar xidhay oo hudheeladii geeyey weli waraaqo oo guddidii Garxajis waraaqa loo geeyey oo uu yidhi ku hanjabay lagalama hadli karo, hodheel shir lagu qaban karaana ma jiro oo dowladda lagu cambaariyo iyadoo aan cadaalad la hadlayo, mudaharaad dhici karaana ma jiro, wixii dhacana idinkaa qaba. Horta taas waa taa ogow, waana lagu kala jiidaya, waa labada nin Ciidagalaan, Siciid iyo Daa'uud. Waxaa Habar Yoonisii Ciidagale aan magaca weyn aa u huwinaysaan oo maxaan ku idhahday aad qolayaasha baadida ula tegaysaan oo aad uga calaacalaysaan oo aad u odhanaysaan ama Siciid hawa Ciidagala hawa odhanaysaan Habar Yoonis iyo Isaaq waa naga dhan, waa kuwa ceeb wey. Waxa weeye waxaan arkay qolo la tegayo oo Daaroodle jirjirsaaran yahay oo dhididkaas iga dhacay gidda habeenkii soo qaban lahaa oo ubaxii kaga dhammaaday. 1400 baa dhadho waa daawanayay. Waxay lahaa Majeerteen baarkii wallahi wadnaha iskaga taagaan cadho. Imika halkaasay danganaysaa wata waliga xanuuni wadna xanuunna waa lee markaa cadhoodo. Waxay ku tagteen meesha waa tegeysa, qol walba waa tagteen. Marka nin Daarooda oo aan Ciidagaliyo Habaryonis isku mid yihiin oo Yusro lagugu bixiyey oo furan de la fushito hadalkiisii shalato, muxuu kaaga qaban karaa qof Isaaq? Habaryonis iska dayo. Markaad ka dhex calaacasho ee aad ka dhex oydo ee aad ka dhex hanjabto ee aad tahay Habaryonis annaga maaha, Isaaq annaga maaha, Ciidagale haddaan waxaa wax ka dhana Isaaq ayaa maxaan ku dhahay, muxuu ninka Daaro kuu tarayaa ee kule inanta daaya ku socda ee isku dirkiina ka shaqaynaya? Muxuu waxa Habaraba ku yeeshay adaa ka goosan karaa xisaab? Shalay Laascaanood baa dagaal lagu galay, waa niman Daarood ahayn, way tageen. Isaaq meel kala tagna maya. Siciid iyo Daawud sidaa weeye, waa labada dhinac Ciidagale xal la kala jiidayay. Waa Muuse Bixiyo Ciri shalay waxay oga ka dhaceen. Hablihi waxaan ku sheegay, hablaha xishooda please and please and please, qolkiina soo furo, qol baa leeda soo furo. Kacay Habar Yunis, kacay Ciidagale, kacay Isaaq, laakiin qol Daarood adigoo tegaya Oo u tagay ka hadlay wax Isaaq dhexdiisa. Haddaan ku arka anu naag nin doonayso dhilaa ma oo arkaya did kastaba ahu ha kun jeer baan hablaheena loo sheegay, halkan baan codod uga duubay naagta aan ku arkay iyadoo xitaa nin huwanaha loo keeni maan ku yidhi. Guurka Somaliland baa lagu qoray inaad keeni kara nin oo baasaboor ku lahayn Somaliland. Dhowaana idhikaan la sameynayo, dastuurkana waa lagu qoray. Adoo ka cabanay reesha Xisaaq halkaasaanu taaganay, Muuse Bixi u taagnay, ma anaa tegi jira qol daaruley weli maaragtay anoo qol daaruley taagan xitaa mucaaradkii weli maaragtay nimanka waa aniga halkaas qolkaygaas intaa arrin Isaaq ka hadlay iyadoo dhul baan hanti soo qabsanay amid ogaay kuwa kulli ku tigfi ku jira hoosta ka wada fadhiya giftigan ku jira waan arkaa ma soo qabto dee uma qoysayo. Iskuma dari karo wax qadiyadayda iyo wax qof kale qadiyadiisa. Fataalnimo intuu halkaa la soo fuulo inuu anaga naga dhex murqaansado. Bal aniga qolkayga mayna qol aan huwas tegayn oo saarnayn arka habla meel ku sheekaysanaya waa iska soo dhexgelaya. Walaahi haddaa habar wal tihiin, walaahi haddaa habar jecel tihiin, idinkuna waa qonsaa. Wuxuu moodaya in habar awal loo ammaanays kale ma ama Garxajis la caayo shalayna Garxajis ammaanaya. Hablaha eega waxaan hadalka idinku soo gaabinaya kuwa dhegaysanaya maaha inaan inan tanun ku wado inaan inta yeenta maqlasaba. Adeer waxa weeye tolbaa wax isku qaba, wax isku qaba. Gabadhii huwan doonaysay raac caado raac guurso, laakiin qadiyada Isaaqadoo ka cabanaya qolkaada ka hadlay kumaan karo. Soo dhow. Alow.
May maqashaa?
Haa, soo dhow, kusoo dhow.
War horta huwantaayo waxaad ka sheekaynaysaa aniga waxay iigu fadhiyaan baaba iska yar, ma fahamti anigu. Laakiin shalay toole ninkan u dagaalamayay ee adeerkay ahaa een dhiigga iyo dheecaankaba dul dhignay, een dahabka iyaga u furaynay, een lacagta u soo ururinaynay, een dal iyo dibadba u ololeynaynay, inuu maanta annaga xiniyaha naga siibo oo annaga naga dhiga jareertii Xamar ku noolayd, dee annaga nagama qabato. Habaryoonisna dee annaga waa walaalahayo, ma fahamti? Nin weyn baa walaal og. Anigu dad tolkay kama qabo. Sideeduu sheekhu dhalayna waa isku ka yimid, laakiin dee aniga in adeerka jidiin lahayaa jirdiin kama qoslo. Kuma faraxsani aniga in adeerka inuu xiniyaha maaragtay intuu shalay xiniyihiisa kursiga kusoo koray, maantana inuu xiniyaha ka siibo, uu maskaxda ka dilo, uu qalbiga ka dilo, uu kurayga lugaha u qabto, ninkay weriye walaalka yihiin uga hiiliyo, oo in adeerka aniga goofkii uu ku dhashuu ku koray ee intaa iyo intaa uu ugu godab qaaday inuu maanta ku xidho, anigu raalli kama ihi.
Dee
Ciidagala hadduu raalli ka yahay.
Taa kaalama dooday walaal.
Bes dee anigu taan baan ka hadlayay huwantaa.
Dee halkaada meesha kaga hadlaysaa waa halkii? Eeg, anigu infahan caawa.
Aniga huwanta maxaa iga saaran? Aniga meesha ciidigalaa lagu caynayey, ciidigalaa lagu caynayey ninka nisbadiisu.
Adigu dhegeyso.
Listen, listen, rag Habaryoonisina way saarnaayeen qodha iyo xerada inaadeen.
Anigu Habar Yoonis saarana maan arag, qolkana adigaa soo qabsaday.
Annaga aragno.
Dhegeyso, Qolka yaa lahaa?
Daawanaynay. Ma fahantay? Nina nasabadiisu askari ku dhammaata, askarina ku bilaabato, dee saldanada reer Sheekh Isxaaq waxba kama sheegi karo, ma fahantay?
Aniga dhegeyso. Aniga dhegeyso. Ta
Ciidigalana qolkaa ma aado.
Ta Ciidagale maxaad uga hadli weyday? Habar Yoonis oo baktiga Habar Yoonis iyo
Anigu de odaygaas baan ka hadlay. Odaygaasina de inanka iyagiibuu xidhay.
Horta aniga ila hadal, aniga ila hadal. Anigu Alcadaala markaa anoo ka hadlay maarta Alcadaala maarta weli.
100 jeer adoo ka hadlayaan ku arkay.
Aniga markaa ma anigu markaa ma Ciidagalaana?
Waxaan ku yidhi in adeer i dhegayso, anigu huwantaas aad sheegaysa garan maayo. Laakiin ninkaas Ninkaas Banaanbaxa maanta socda annaga inaan annagu banaanbaxno oon wax qarbudno oon balaayo dhigno.
Anigu su-aasha kaala hadlay. Aniga dhegeyso. Horta meesha kaala hadlaya Igala hadal, meesha kaala hadlay faham.
Ciidigalaa laga rebi.
Ama bannaan bax, ama qol soo furo, ama Habar Jecla tag, ka Arab tag, ka Habar Awal tag, miyaan kuu diiday? Ka Habar Yoonis tag, kayga kaalay qol huwan leeda arrinkaa kaga hadli ma kugu dhi mana tegi karti haddii Ciidagala tahay Habar Yoonis ugu cayaafuuli ciidan markaad qolka.
Taasi waa saxe inaader, waan kaa qaatay, laakiin midda meesha taal baa waxay tahay Liibaan arrinkiisu ma saxba mise waa qalad? Odha iyo xaradaaye.
Dee waa qalade, waa qalade, laakiin huwan
Wayga marka wayga maanta marka salaadiintii iyo maaragtay iyo ii sheegay dadkii reer Somaliland oo dhan uga aaminsan yihiin maxay tahay way?
Anaa kuu sheegay horta midun la fahmay. Qofka waxa fiican aan isku soo dhawaatno amba waa aniga ka hadlayo, meel baynu jeednaa, hayna kala jeedin adigu cabaad ka badan la jooji. Wuxuu waxay ku wacan yihiin dooda.
Wixii isku ra'yi baanu nahay. Waxa isaa kaa xumeyn huwan miyay ku hagaajinaysaa baan kugu yidhi. Waa maya. Qol dadkuna waa TikTok baa loo falanqeyn karaa. Shalay haddaad odhan lahay inta halkii fuushay ciidagalana ma soo hadal qaar kale habar yoonsa annagaa walaalo dhammaysanana idima taalo saas sax bay ahaan ood ka digto. Waad dhiiqaysto waxaad tiri afartan meesha xisaabo dhinac naga bara dana ciidagalanahay. Waana cadaabtay. Waa cayn ka baanunahay. Tol ma lihin. Habar yoonsa isma arki karo. Wax habar yoonsa yidhahda ma jirto. Kursi unbaa lagu fuulayay. Daarood baa nooga dhow. Kan baa cayn kana. Reerka kala walaalkaya. Ceeb weeye waxaas. Yaa saa gole ka tira
Warmaan dhihin Daarood baa nooga dhowahay nabi.
Hal wallaahi hal wallaahi Ismail Ismail
Waanu dagaalamaynaa baan idhi, waan haddaana kulaha waanu dagaalamaynaa. Waxaanu u dagaalamaynaa mataqaanaa Habara Wal annaga maxay nagu caydaa? Annaguma madaxweynahaanu nahay.
Dhegeyso Ismail Ogey.
Nooga jawaabi karta afar iyo labaatanka sac Habara Wal ciidigala yar yar taas ayaa annaga nacaaya.
Anigu Maxaa ku caayaan? Waa tolkaaga cay. Qolkaaga soo furacay.
Tolkay muxuu igu caynaya? Aniguma kursigii baan ku fadhiya. Habar Yoonis maxay caayi waaye?
Boqolka ogaadeen ba la tegaysa marka cayda Habar Awal. Ka jawaab. Qolka Habar Awal baad la teg cayda Habar Awal ma qolka ogaadeen baad la tegi? Hawaalida nagala taga. Ha orda isxishooda isla yaaba. War Siciido hadalkaaga kusii soconayo xabad sigaara soo cabaya. Ha. Siciid. War Siciid.
Asalaamu calaykum.
Hadalkaaga ku soco. Ku soco, ku soco.
May, waxaan doonaya horta dhammaan inaan uftiimiyo one point.
Horta arrinkan inantan aan u ka hadlayna ma ku saxanay mise iyadaa iga qaldan mise anaa ku saxan?
Wallaahi inaadan waad saxsan tahay, 100% baad saxsan tahay runta.
Arrinkaa
Waxaad leedahay waa ku saxsan tahay mushkiladii ma dumarkii.
Qolka Muudka lagama soo baxo oy, qolka muudka lagama soo baxo please. Ninkaas markuu soo dhigo ku xigsiinaya laakiin soo bixi.
Horta Liibaan mushkiladii wuxuu kasbaday horta siro kafta.
Dadka horta arrinkan u cadday waxaad ku tidhaahdaa fiiri dadkan imika inta arrinka u cadday waxaad ku tidhaahdaa horta ina ama waxaad ku taha waa qalad ama waxaad ku taha waa sax. Dadku hablo wuxuu dumar ha fahmaan.
Inaadan qur-aanka Ilaahay muxuu ku sheegay? Nin muslimaad tahay, ina nisaaa naaqisaat caqlan wadiin, waa naaqisiin caqlan wadiin. Marka iyagu waxay jecel yihiin sheekooyinka dumarka in loo sheekeeyo iyo shubkaasa. Marka Liibaan wuxuu sheekeyn jiray sidii dumarka ay u raaxayn jiray hadaladooda iyo afkaartooda, ma garatay? Iyagay isfahmi jireen. Group gaara ayaan haynaa cad ma doona, waxyaalo badan baan qarinayna anigu ma doona meeshaan ka hadalo.
War horta dhegeyso, Liibaanku niyow dhegeyso horta. Siciid maxbaa kuu dhiman? Liibaanka qaban baa kugu yidhiye
Liibaan
waxaas Isaaq dhex yaalla in golo kale
Liibaan inaad waxba ka sheegin.
Inaad
Tooba ku soo noqon ku dheh.
Adigu qolka muudka lagama soo baxa. Waa degeysaa markaa, waa degeysaa markaa.
Dambe inaadeer may.
Waa degeysaa.
Inaad muud galnay.
Lagama soo baxa. Dhegeyso Siciid, Siciid.
Walaal waxaa jirta horta
Dhegeyso Siciid, Siciid, Siciid order. Waxaynu dadka isku hayna baadida miyaa nin Daarood inoo saxaya?
May, dabcan.
Yaa hablaha taasoo kala hadlaynay waxaa kusoo noqonaysa naga daadiyo soo celin wax bas yaana kaa soo cabnay.
Waay, socab socab cabay. Waxaan ku yidhi mushkiladii waxa taabta dee dumarkii wada frustrationka hayay ee single motherka ahaa ee raggii waayey ayay Liibaan oo telefoon sita ka daawaday halkaasoo. Markaasay Liibaan magaranaysaa, Liibaan u xadgudbay. Runtaan ii sheeginaa, Liibaankii la gelinayay maaha, Liibaankii loo bartay maaha. Liibaankii wuxuu noqday Liibaan kale oo loo garanayo. Marka in annaka lagu wereerisaan habeen iyo maalin sheekada Liibaan. Liibaan wuxuu diiday geedi socodka dowladdu ina socoto ayuu la dagaalamay, ma garatay? Idinkuna waad ogtihiin, Ilaahina ogi, annakuna waan ognahay, cid kasta ogtahay. Ma doonin wax badan inaan kashifno. Ciddii caatifiyad u haysta Liibaan waxa weeye Liibaan waxaa broker ka shaqaysta amba dalaal ka shaqaysta caatifiyadda dadkii mucaaradka ee dadkan magaranaysaa intaasoo sano ku waayay xuquuqdoodii ayuu ka taasaan doonaya inaan hadalkii kusoo dhammeeyo. Haddii xidhana dee waxaa xidhay dadkiisii, odayaashiisii, madax dhaqankiisa xidhay. Waxaa loo yidhi ina Gaabuush uu yimi goobtii iyo halkii magaranaysaa lagu yeedhay oo odayaasha Ciidagale lagu yeedhay ina Gaabuush oo yidhi, ninkan maxaad ku haysataa? Adna Liibaanoo kaalay gar naqso oo hadal. Liibaan haddaba uu diiday inuu yimaado gar naqsado. Marka waxaan xasuustaa nimankii Dhulbahantay doorkii Ceergaabo ee ku marmarsooneen foodadii farqalada ka wadeen iyo arbushka, waxay lahaayeen waxaan doonaynaa Ceergaabo, laakiin Ceergaabo raadis may ahaayeene bad raadis bay ahaayeen iyo gobol raadis bay ahaayeen. Marka Liibaanna maaha Gaabush raadise, waa ciro raadis. Waxa weeyaan in annaka maalin kastaba Musasal iyo mashruuc nala keetaan maalin kasta arrin Liibaana taaguma hayno Liibaan.
Ku soo noqoto badkii mudaharaadka niyo kun jeer baan kula hadlay.
Topiga waan ku soo noqonaya inaadeen. Waxa weeye horta topigaas mudaharaadka qoladii xule ee taagta darneed ee ducufka ahayd ee Kulmiye, xisbiga karaahida kala taga ummadda Somaliland, waxay biloobeen iminka guruubo khaasa inay samaystaan oo WhatsAppka, ma garatay, guruubo khaasa in WhatsAppka inay samaystaan, inay halkaa isku soo urureystaan, inay halkaa ka calcalaan oo maalin kastaba codadkooda sirtaan dhegaysano. Halkaasay ka ooyaan, ka baroortaan. Tamaandhaa go'day, basal baa go'day, suqaar baa go'ay, gaastii sholada dhiliinsa baa go'day, haxaasay akhriyaan. Marka calaacal joogta anagu taaguma hayno. Waxaana filinka mudaharaadka hadda ka dhacay iminka magaalada Burco waxaa ka dambeysa xanaashiir yaryar oo taagti darneeda ee ku nooleed cashuurta ummadda Somaliland ayaa intay inuu Kaahin shalayto ku shireen xisbi Kulmiye oo dhan isku tageen oo meel isku ugumaadeen goob ayayna maxaan sameynaa, aan soo celino fitnadii iyo munaafaqadii xilligii loo bartay 1994-kii. Marka halkaasay tegeen, ciyaal dad yaroo caama aan waxna akhrin waxna qorin ayaa lagu akhriyey. Madaxweynuhu waad iska garanaysaa, 18-ka Mee wakti kastaba waxaa lasoo sadaayaa dadka masaakiinta ee dulmiga lagu xiday ee reer Somaliland iyo dadka magaranaysaa ku jira jeelalka ee reer shacabka Somaliland ee degan, cid kasta ka ahaatee, meel kasta ka soo jeeda ayaa la fasaxay. Kuwii taagta darneed ee magaranaysa ee halganka meelna ka taariikh ka lahayn, ducufka ahaa ee cashuurta ummadda iyo dhiigga ummadda bartay inay shanta mushaaro ku noolaadaan ayaa waxay samaysteen intiiba u bogeen. Waa kuwa haddaba ummaddii reer Burco ee joogtay walaalo ahayd halkaas ku soo dirtay ee lacag xataa qaarkood usoo shubtay ee tiri hay daba foodo bilaaba. Haddaba halkaas intaas ka caddeena dadkii lacagta loo soo shubeen waa la soconnaa. Waxaan leenahay aqwaasha aad bedelaysaan madaxweynaha aad doonaysaan inaad bedeshaan, waan ognahay habeen iyo maalin waraaqa iyo liis baad qortaan, caalamka iyo international community aad u qortaan, meesha yaa la ictiraafin ayaan magaranaysaa ayaan la soconnaa, leetaree qoraan. Intaas lagaaga daranka waxyaalaha hayo xubin ka mid ah xisibka mucaaradka ee Kulmiye ee iminka xilkiisu dhacay ee taagta daran ee ducufka ee cuqdiga iyo naxliga ka buuxo, waxay u tegeen xubin ka mid ah, qaarkood dhoofeen, waxay tegeen magaalada Muqdisho ay tegeen xalaashirtoodii, waxay la kulmeen ururkii xarakadda Al-Shabaab bay la kulmeen. Waxay dhahaan waxaan doonaynaa meeshan inaan ku soo beegno soo magaranaysaa maalmaha muhiimka ee Somaliland ee sida 18-ka Mee, foodo iyo qasii qaraxyaal ayaan doonaa kusoo wax nagala qabta, lacagtaana qaata ayay idhaaheen. Waxaad ognahay inaan haynaa liiskooda nimanka xun ee taagta daran ee ducufka ee dalkii biliqsaday, ummaddan isku diray, in 70 gaari oo dowladda Somaliland ka tirsaneyd, cashuurta ummadda Somaliland, islaanta tamaanada karin garas ku iibinaysa iyo xabxabka iyo babey ku iibinaysa suuqa ee laga soo ururiyey, in 70 gaari lasoo la baxsadeen meel jan iyo cidhib iminka saacadda milika aan lahaynin ayaan ognahay. Waxaan ognahay saddex shan gaari oo bila bulooda inta kontoonada ku xidheen ee qaateen ee kaxaysteen inay geysteen dalka Dubay ee halkaa ku ilaalinaya. Waxaan ognahay inankii dhanaa ee madaxweynaha Muuse Biixi oo iminka jooga dalka Canada oo soo baxsaday, oo markii lagu soo oogay inuu ogaaday in lagu soo oogayo dabgaransa nimankii Dhulbahantay ee xilligii aabahood laayey ee madaaficda la dhacay ee dacwad qadaa'aya oo maxkamad ay ku hayaan ayaan haynaa. Nimankan waa fashil fashil socda. Waxaan ognahay habeen iyo maalin inay u maleegayaan inay hagadaamo joogtaa inay u diyaariyaan magaranaysa Somaliland, laakiin ballan iyo axdi baan dhignay u sheegnaa iminka aan ognahay oo Ilaahay naftiina ku axdinay, calanka tawxiidka Allah ku qoran yahay ku tawxiidinay, in gacan bira weliba xasuuq in diyaarino iyo xabsiyaal jeela ii diyaarino meel kasta aad joogtaan, dabad iyo gudo. Kuwiina soo hadla WhatsAppyaasha guruubada ka soo hadla, ka soo qayliya, ka soo balaanbura, waxa ka soo maa waxaasoo dhan waan la soconaa. Heegay siyaabana waxaa ka dambeysa reerka lala Habarwal. Reerka Habarwal way ooyayaan habeen iyo maalin, suuqna way ka ooyayaan, gurubadooda guryahoodana way ka ooyayaan, mana xishoonayaan, waana edeb daran yihiin. Waada arkaya hodheelkiiba hodheeladii bay galeen Somaliland ee dadkii wax ku siinayeen. Maanta maraqa digaag lama soo siinin, waan gaajoonaynaa, maan qadeenin, iyagoon ognay 33, 35 sano halkaa magaranaysa dadka ummadda Somaliland isku dirayey oo munaafaqad ka daba shidayey oo magaranaysa ooyey oo barar ku ooyey. Haddaba anaku waxaan nahay Garxajis baa la idhaha, sabab beesha Habar Yoonis, naxariis ma naqaano, beerkuuna madowiyey, madaxaana iga wada tooganaynaa. Xabsiyaashana way bannaan yihiin.
Waan diyaar baan nahay haddaad dalkan farqalad ku wadaan, sanqadh keentaan, waxaan iga aargoosanaynaa 94, 1994-kii hantidiina xaggeena indheheena wuxuu ku sawirayna, indheheena wuxuu ku sawiraya hantida aad leedihiin, wuxuu ku sawiraya guryaha degantihiin ee baabuurta kuwa degantihiin, wuxuu ku sawiraya dagaalkii sokeeye 94-kii aad ka tariseen. Dhaqdhaqaaq kastoo aad ku dhaqaaqdaan waxaan iga tarinaa 94-kii, cashuur baan u qaadanaa guryihiina, hantidiina.
Saciid. Dee anigu meesha su-aal baa ku weydiiyey, wax maxaad qabtay? Gabadhaan qabtay waan fadhii kari waayey wallaahi. Markii sigaarka kale markaa ku baktiyay, Ilaahay boogi dhegeyso Saciid, nin weynna waa tahay, doodana waa taqaan, laakiin dooda waa kusiiyey, dooda ka baydh. Waxaan ku weydiiyey dee meeshii meeg baad ka dhigtay, waxaan ku weydiiyey.
Inaadan waxaa jira okaadi, waxaa jira waxyaalaha nimankan aan la soconaan ognahay. Lacagihii shubeen shalay tayarkeena caamada horta Habar Jeclo hadday gubtay, waxay gubtay dee xaafadoodiiba gubtay. Xaafada maanta ka gubtay iyo meel wasaaradii agyaali bay gubeen, way isku soo dirayaan nimankana. Inaadan horta hadalka dhamaystiranaad war haddee maxaa ugu yar, waxa ugu yar soomaha shaabadda Cabdiraxmaan Ciro maanta ku shaabaday waraaqadiisa, taasay ka xaasidayaan. Shaabadda ugu yar Cabdiraxmaan Ciro haysto ku shaabadayna warqadda, haddii awoodaya inay ka qaadan way ka qaadi lahayn. War dadkan maaha dad fogde, dad dhow maaha, dad dhow maaha, ma garatay? Haddaan kuu soo diro waxyaabahay ku wada sheekaystaan, walkhalaqa asamaawaat walard, ya isma odhanaysa dadkan wala Somaliland mame iyo koonfur baad moodaysaa inaynu la dagaalamno qoladii faqashta la dagaalamno. Dadkan maaha dad dhow. Waxaana sidaa ka dhigay waa cashuurtii ay ku noolaayeen ummadda reer Somaliland. Shan shan mushaahar, afar afar mushaahar, lix lix mushaahar ay qaadanayeen.
Waa waxaysu anigu meesha waxaan ka hadlayay wixii maanta dhacay iyo dowladda.
Wixii dhacay waan ka hadlayaa. Waxa weeye ujeeddu waxa weeye waa mudaaharaadka. Mudaaharaadkan aad doonaysid adigu inaad ogaato xaqiiqadeedu, dee waxaa saa abaabulay ninkan curyaanka ee isagii curyaankiisu beerta isku qarinayaan. Muuse Biixi baa lacag soo diray oo yidhina kaahino foodadii iyo ciyaarihii jiirkan hore 94-kii u jaasi jirnay iyo munaafaqadii aan dhigi jirnay ayaan dhiginaa. Haddaba ma oga inaan kurtooda iyo madaxooda iyo wixii la socda inaan tooganayno, ma garat? Afartii inama
Haddaba dhegeyso waaye. Anigu meesha horta qolkan marka hore reer Somaliland waan isugu hayaa, Garxaysna waan isugu hayaa, arrinka Alcadaalana waxaan uga hadlayay si wadaninimad leh, tanna waxaan uga hadlayay si wadaninimad leh. Waxaad garatay soo maaha? Marka haddii dee doodu noqoto mucaarad iyo maxaafidna, dee mucaaradkii waan kuu soo qabanaya.
Soo dhoofo diyaaradda, soo raac. Haddii Soomaaliya wejigeeda aragtid, caloosheeda aragtid, soo dhoofo, ka jooji TikToka ka hadlaysa, soo dhoofo, kaala arag. Saddexda afarta daanee Hargeysa maanta ee joogto, saddexda daanee Arab iyo daanta Garxajis iyo daanta kale ee reer Soomaaliya degay oo habi bay ku joogaan. Daanta buuqisa aad xabadda bariiska iyo suqaarkaad ka cuni leedahay ee ooyeysa dadkooda, daanta Sacad Muuse ee ooyeysa axay soo maaha. Adeer, haddaad doonaysaan soo badheera, annaka hanoo fadhiisanin inta buug yar soo qartaana tiraahaan annaku cuntadii baan naga joojinay, maraqa digaagii baan naga joojinay oo wixii baan joojinay. Waxaan haynaan ognahay historygiina, systemkiina, inaad halkan aad dalkan aad fasahaad iyo ummaddan aad ku kala kaluuna ku noqdo, cashuurta ummadda ku noolaadeen. Haddaad Muuse Bixi been ii sheegay, haddaba ummaddii generation cusub baa dhashay, taariikhda lama bedeli maayo. Waxay raadinayaan khaladaadka wax kastoo ka dhaca dowladdan cusub hadi soo maa wax alla iyo waxay ku darsaneen dowladdan aan hagadaamo ahayn, aan burbur ahayn, aan isku dir ahayn, aan munaafaqad ahayn iyo dee colaad ahayn. Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani ma waxay ahaayeen raggii saarnaa gaadhiyaashii ku shidaal beelay Gooja Cadde? Ciro ma wuxuu saarnaa tiknikii 30-kii tiknik oo saarnaa buu baabuurtii oo magaranaysa Gooja Cadde nimankii Dhulbahantay qabsadeen ayuu Ciro saarnaa? Ma shidaalku ka mas-uulaha? Ma xisbiga Wadani baa ka mas-uulaha? Adeera, fashalkiina iyo jabkiina dadka ala soo doonina.
Ugaasow, ninkan naga qabo ninkan.
Ma fahamtay? Waxa weeyaan iminkana dalkan foodada ka wadaan Habara Walay iyo nimankan aad la heshiiseen Al-Shabaab, warkeedii waan haynaa.
Ninkan naga qabo.
Waan haynaa, waan haynaa. Cidda la hadasha Al-Shabaab, Xarakatu Shabaabna xidhiirkeeda waan haynaa. Gacan biraan igu qabanaynaa. Amba basal ka sheekeeya, amba tamaandho ka sheekeeya, amba buug soo qora, kafurtu bilaahi, xabsi iyo rasaasun baan haynaa. Maal iyo hubna waan haynaa. Diyaar garooba. Haddaba fariinteeda waa tii ugu dambeysay aan sheegayo reesha Habar Wal ciyaar yaroo Habar Jeclaa soo dirinaya.
Muudgal, muudgala, qolka buuq bah, muudgala, kulligii muudgala. Ninka sare Cabdiraxmaan muud baa ku geliyey, waa ku tuuraya haddii kale. Muudgal. Anigu marka hore qolkan ma soo qabto, meega reerahaas ma qabto, laakiin dooda haddii laga dhigo maxaafid iyo mucaarad, dhex baan anigu ka ahay. Qolka anigaa leh, Reer Somaliland aan ugu dhex baan ahay. Qofka aan qolka hadalka siiyo, qofka ku xiga unbaa ku xiga, macaarad iyo maxaafid. Siciida, waad hadashaa, soo bixi mar dambe. Hiidku adigu dadka adaa gaarsiiyey, adna hiidka kuma gaari karo. Weli aadan kaa waan kaa xishoodaa, weliga kuma tuurin. Marka waxa weeye halkaagaa ku jir ninka qofka garanka caska imika soo baxayay SNA.
Horta
Deegaankaaga.
Waar anuu nin habara walaalahayn adeero Somaliland daree. Horta aad baan in wada salaamayaa. Niyow dee ninkaasi asagu dood kalu inoo furay, laakiin wixii maanta dhacay baynu inagu ka hadlanay siduu markii hore qolkan kusoo qabsaday. Niyow horta Somaliland iyo reer Sheekh Saxaaq waa mid. Dee uqdada in lagu beero maaha ciyaalka yar iyo dhalaanka soo kacay. Habar Awal dowladda ayadaa wadata, dhisata, maantana taageersan. Kowdhe in yaroo macaarida meel kastoo laga helaya, nin xun iyo nin wanaagsan baa laga helaya. Laakiin aynu kusoo noqonno maanta wixii dhacay. Maanta wixii dhacay maxaa qaldanaa, maxaa saxsanaa? Maanta wixii dhacay midna dowladdu way ku qaldanayd, midna beesha Habar Jeclo way ku qaldanayd. Calanka iyo mudaharaad iyo wasaaradaha shacabka iyo dowladda ay baabisan ku qaldanayd. Ta kalena wixii haddii dadka ay soo dhex galeen tuhun inay dowladdu ka baaraandegtay, ayadii tuhunkii ummaddii ka saartay, waa shacab dadku xidhan yahay. Ya marka
Calanku muxuu ahaa?
Dee wasaaradihii la galay maaragtay ee calamaanta Somaliland ee qarannimada lagu xidhay ee dhimiga ee la googooyey la furfurayey, laba wasaaradood baa la galay oo shacabka loo sii daayey.
Calanka Soomaaliya meel lagu arkay oo ila jirta lagu yiri runbaa.
May kii Somaliland baa ayaa la dejiyey oo labada wasaaradood ma sugnaa. Marka qalad bay ahayd taasi. Maalin 18 maynu ku soo dhownahay in calamaanteenna iyo kombiyuutarada xafiisyada shacabba waxaan la dowladda beri tegaysa haddii innagaa laynagu shaqeeyaa waa mamnuuc. Mudaharaadka sida loo soo dhigo waa inaad dee waxaad cabanaysa aad soo gudbisaa dowladda, dowladduna ay ka jawaabtaa in dadkeedii shaki kaga saartaa, shakiga la geliyey inay ka saartay weyaan. In Maxamed Kaahin iyo Muuse waa niman tegey maanta tala kumala dalka. Dalka xusbi baa maamula, cid kastana loo reer keliya aan hayn, waa dowlad. Reer in laga dhigo waa qalad, in la idhaa Habar Walbaa sidana waa qalad, in la idhaa Habar Yunis baa loo jeedaana waa qalad. War Habar Yunis dalka ma maamusho, dee nin Cabdiraxmaan Ciro la idhaa baa maamulo iyo xukuumad. Ninkaasoo keliya la doortay, Habar Yunis lama doora, Garxajna lama doora, Awalna lama doora, xukuumadda iyo qalinkeedaa la doorto cid kasta leh. Markaa niyow aad reer Sheekh Isxaaqow, caruurteenna iyo ummadeenna soo kacsi iyo dumbaradeenna aynu ku dayna uqdada. Iminka ninkaa weyn 500 qof oo kala dhegeysan karaa, uqdad baa kusii beermi karta. Waar adu nin adeerkayaa tay dadi doonayso, dee labadeenna intaynu isdillo waa laynoo garqaado, inaynu shisheeye inoo garqaadana maaha. Waxaynu isku hayno tolnimada ka weyn iyo wada dhalashada. Waxa siyaasiguna inama matala hadaynu shacabnaanay. Waa shacabka maxaa u dana? Ninka wax u qabanaya, ninka caafimaadkiisa siinaya, ninka waxbarashadiisa u xisa, ninka siyaasigii adigu ku qowracayaa berri tola adoo la dhasho walaalkaya. Siyaasad ma taqaan.
Alcadaala waa xiran.
Waay Alcadaala oo xusbiga u soo halgamay oo triid magacaa dhan ula baxay oo buurta u fuul oo lacag u soo ururiyey, maanta u xidhay nin bay sahay. Siyaasaddu ma taqaan arxan in adeer. Marka maxaa inoo dana haddaba adoo shacaba iyo anoo shacaba? Waxaa inoo danaa ninka wax inoo qaban inay meel ka soo wada jeedsano. Aniga ninka Garxajis waa nin walaalkay, hadday danu isdillo beri tolaan heshinna. Nin kaloo Daaroodana in noo garqaado ma ogoli, in nin kale noo garqaado ma ogoli. Marka inaad aynu uqdada ka saarno. War Somaliland baynu nahay, dad walaalaa baynu nahnay, dad wada dhashay baynu nahnay. Waxaan iyo dhaxligan sidaynu dadka iskugu soo dhaweyn lahayn aynu ka shaqayno, sidaynu usii kala fogeyn lahayn inaan ka shaqayno. Marka maanta ilaa halkan ka dagaalamaya, anaan ilaa halkan ma ka dagaalamaya, inankayga yaraa, inankaaga yaraa, berri maxay ku heshiinayaan ummadda? Markaa waxnu ga tagno. War waan salaamaya.
Aad baad mahadsantahay. Waaya, waxaan ku xigsiinayaa nin Ninka la yidhahdo Jimcaale, Jimcaale ma joogaa?
Haa.
Ma mucaarad baa timse maxaafid?
Waar mayele, mucaarid baan ahaye.
Ku socod, Burco maxaa ka dhacay maanta?
Niyo, Burco waxa ka dhacay, Burco horta mudaharaad baa ka dhacay kowdhe. Xukuumadda cusub ee la doortay ee waddanka u dhaaratay sida ay wax u waday iyo aamusnaanta iyo shaki badan dadka ku beeray. Annagu wasiirre wax sheegsheega maana, dadku may doorane, waxay doorteen madaxweyne. In madaxweynuhu dadka wax u sheega weeyaan oo halkaas soo fadhiisto yidhaahdo waxaasaan ka damacsanaya siyaasadda Somaliland amba ta maxaabiista. Ninbaa xalay waraaqa soo qortay oo yidhi dad baa la sii deynaya, la saamaxaya, iyadoo la ogaa saraakiishii hore, iyadoon cidle la ogeysiin, askar dowlad meel halkaasoo nabada ku xidhnaa lagu soo doorsaday.
Shaashadda garaaca, shaashadda 20,000 minda gaarsiin xitaa shaashadda garaaca.
Ee kuwii jabhaddu haysatay lagu soo bedelan waaye. Taasi waxaan u aragnay foodo dowladdu samaynayso. Maanta waxay ahayd Hargeysana inuu mudaharaadku ka dhaco, weliba daantaa uu sheegaya ninkaa Waddani la yidhaahda ee qabiilka eryanaya na eryanaya annaga, isagoo kursigii ku fadhiya maanta. Ina maanta laga mudaharaaday ahayd Gebile iyo 26-ka Juun iyo Koodbuur iyo Gacan Libaax iyo Gebi in laga wada mudaharaaday ahayd maanta, laakiin way nagaga baxeen oo dee nimay ogeysiin, waana lagu mudaharaadayaa dowladdan. Hadday hagaagi weydana dee iyadaa taqaana, waanan ka baxay.
Waay, afhayeenka Arab, afhayeenka Arab.
Niyo, horta baan xukuumadda arrintaa haddaan ka hadlo, horta niyo dadku waxay la qabsadeen xukuumad intay wax qarbuddo sawirro la soo gasho oo maalin kasta sawir soo gasho. Dadku waxay doonayaan inuu Cabdiraxmaan Ciro maalin kasta sawir intuu soo galo wuxuu doono kharbudo, dad wixii ay xumeeyeen la hagaajinayo haddana cabanaya. Horta anigu weligay wallahi maarag. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro sawir soomo inuu sawir galo waddankan umuu qabsana, wuxuu u qabsaday inuu dalkan badbaadiyo. Dalkan adeer qaali risika buu galay, xaalad buu galay, in la badbaadiyo dalku u baahan yahay. Uma baahna dalku madaxweyne maalin kasta sawir intuu galo wuxuu doonana sameeya, xukunka ku kooba aan cida khaliyaata walaal ninkan cadaalad. Maanta Somaliland intay jirtaan caqliga lahaa maalin ay ka wacantahay ma jirto, oo ay ka cadaaladsantahay ma jirto, oo ay Somaliland ka wanaagsantahay ma jirto. Laakiin dadku waxay doonayaan wixii ay barteen. Wixii ay barteenna waxa weeye in sawir la galo, tallaabo dheer kolba la qaado oo xukunka iyo wuxuu kasta hal meel lagu eekisiiyo. Wadigaa kadib bilo 4 bilood isagoon haysan cabashada dhacay 5 sannadood iyo adaqali intay ku darsansan xukuumaddu way u hadla. Marka horta miyaanu xamilkeeda hala yeesho baan leeyahay anigu. Horta sawir la gelayaa ma jirto oo sawir ma jiro. Dadkan waxqabad buu u baahan yahay. Dadkii la dayacay ee maxaabiista ahaa ee loo geliyo cadowga sidii looga.